Suldaan Mayluud Sabayste ayaa helay taageero xooggan oo uu ku muquuniyey dhinacii kale ee ka soo horjeeday, iyada oo Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi sannadihii uu mucaaradka ku ahaa Madaxweyne Biixi uu lumiyey taageeradii deegaankiisa. Haddaba maxay yihiin natiijooyinka laga dhaxli karaayo loolanka iyo hirdanka ka dhexeeya madax dhaqameed? Sidee ayayse deegaankani uga samata bixi karaan oo u heli karaan midnimadoodii? Kuwani waa su'aalaha la isweydiinayo amase kugu soo dhacaya markaad aragto buuqa iyo bulaanka madax dhaqameedka ee baraha bulshada sida weyn ugu faafaya, taasi oo weerar iyo weerar celisa. Balse suldaanka ugu taageerada iyo miisaanka badan ayuu noqday Suldaan Mayluud Sabayste, oo deegaan hoosaadkiisa loo caleema saaray suldaan kale dhowaan, kaasi oo dhinaca Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi ka safan amase ka soo jeeda ahaana mucaaradka haatan muxaafidka isu beddelay. Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi ayaa waxa uu ku baaqay dhowaan shir beeshiisu ay isugu imanayso, kaasi oo ay kaga arrinsanayso aayaheeda mustaqbalka. Balse shirkaasi garabka kale ee madax dhaqameedka ayaa ganafka ku dhuftay, si weynna uga hor yimi, kuwaasi oo sheegay in aan wax la isugu imanayo oo shir ahi jirin, aanu metelin deegaanka Suldaan Xasan oo ay yihiin iyagu igmanayaashii kalsoonida haystay, afkooda wixii ka soo baxana lagu qanacsanaa. Xeeldeerayaasha dhinaca dhaqanka ayaa sheegay in ay miisaanka ugu badan haystaan madax dhaqameedkani uu hogaaminayo Suldaan Sabayste. Dhinaca kale ayaa u muuqda goosan goonni socod ah oo go'aamadoodu aanay hore u fulaynin, maadaama oo kalsoonidii iyo aqlabiyadii deegaanku ay ka maqan tahay. Balse iyagana waxaa si weyn loogu xamanayaa inay haystaan dowladnimo, taasi oo noqon karta mid wax kasta suurtogelisa. Xalka madax dhaqameedkan lagu soo afjari karo ayaa ah inay ka wada hadlaan arrimaha ay isku seegan yihiin, xurgufihii soo dhacayna la iska laab xaadho, si ay maadaama oo ay mas'uuliyiin yihiin igmanayaal ah u ilaaliyaan midnimada deegaanka ay metelayaan, iyagoo aanay eeganaynin dana gaara oo shakhsiyadeed amase aargoosi iyo arrimo wakhti hore laga soo gudbay oo aanadooda in laga taba tago ay mudan tahay. Deegaanka uu ka soo jeeday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa ay danta ugu jirtaa midnimo, taasi oo ay ku gaadhi karaan danahooda mustaqbalka iyo hadafyada ay leeyihiin.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.